بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku kaan soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale isku keen soo celiyey. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala iyo walaalaha qaaliga ah, qisaskaas oo quseeya aniga nolosheeda isoo maray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, horta waxaa jirta waxa la dhaho sakaatul cilmi. Qofku cilmiga haddii sakooyinka ka bixiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u waasicinayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u badinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga, wuxuu ka tusayaa cajaa'ib buu ka tusayaa. Axbaabi, maalintii dhaweyto oo qisaskayga aan la wadaagay, runtii anigana waa arkay oo waa arkay Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkiinii iyo, maasha Allah, walaalihii commentiyada qurquruxda badan iisoo qoray waan arkay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa dareemayaa walaalo badan inay ka faa'iideystaan, walaalaha qaaliga ah, qisaska. Walaalaha qaaliga ah, qofku asaga qisada qusaysa dee bini aadanka sa'id buu u taabanaya. Walaalaha qaaliga ah, walaalo badan baa ila soo wadaaga: "Faadumo, qisaskaasi runtii weligay qiso sidaas ah ugu macnihii ugu helnay tadabur, aan macnihii ugu khushuucay, qalbigay wuu isku bedelay, way yareed," bay dheheen. Macnihii qisaskayga waxay ahayd qisas itusi oo itaabsiya bay ahaayeen, walaalaha qaaliga ah, qisaska. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalo badan baa kasoo farceliyey. Marka waxaan rabaa sidoo haddana inaa idin siiyo qisas kale oo noloshayda isoo maray iyo marxaladihii aan uga soo gudbay iyo siyaabihii aan Ilaahay ugu tegay. Qisasku waxay ahaayeen, siday u cuslaayeen, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala xifdigiisa iyo racaayadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala iisoo badbaadiyey marxaladahaas adag, iyo sidii casiimadaydii iyo go-aankaygii iyo macnihii sidaan ahaa aniga. Walaalaha qaaliga, baa rabaa inaa ila wadaago qisaskan. Walaalaha qaaliga, maanta in la wadaagayo aniga waxaa sameeyaa la talin baa sameeyaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo marxaladahaas aan aniga soo maray hadda maraya, saacaddan ku jira, oo waaba qisaska ugu badan baa leeyahay, la talinta ugu badan oo maantay aan sameeyo wey, walaalaha qaaliga ah. Aniga alxamdulilah 7 sano ayaa taleefonkaygu furan yahay. Weligay private taleefonkayga ma gelin, weligay social mediahayga qof igala soo hadlay. Waa laga yaabaa inaan ka mashquulo maalmo ama saacado, laakiin inta badan waa u jawaabaa, waayo aniga publica waxaa uga dhigay inaa aniga walaalada dhibaataysan aan dhibaatada la qaybsado. Walaalaha qaaliga, waxaa kusoo wacaysaa gabar dhibaato haysato ama jacayl looga baxay, waxaa kusoo wacaya wiil asagoo sidaasoo kale rafaadsan, waxaa kusoo wacaysaa hooyo maseersan, mid ilma ku dayacan yihiin, mid faqri la dhibaatay, mid cudurro ruuxiya la dhibaataysan. Kulligood, walaalaha qaaliga ah, la talinta, walaalaha qaaliga ah, waa wax aad iyo aad u qiimo badan, adigana aad ku baranaysid cilmi oo ku baranaysid, waayo la talinta adiga markaa rabtid dad inaad la talisid, adiga laftirkaaga inaa isdhisitid baa rabtaa. Oo la talintu ma ahan intaa "Salaamu calaykum" saan inaad dhahdi maahan, si cilmiyan ah baa lagaaga rabaa inaad qofka ula talisid. Marka walaalaha qaaliga ah, maanta qisaskayga aynii wado waa laba qiso oo bulshadeena ku badan, adiga hadda marxaladdaa taagannahay bulshadeena ku badan wey, walaalaha qaaliga ah. Marka labada qiso iyo sidaa uga soo badbaaday. Labada qiso waxay yihiin, walaalaha qaaliga ah, qiso waxay ahayd faqri, xilli aan gaarnay faqri inaa ilmahayga mid ka mid ah gaajo darteed aan isku duway, aan indhaha u laabay, afkana aan u laabay, meyd ahaan uga tagay, marada saa u saaray. Faqri waxaan siiyo dhowr beri uu gaajaysnaa, walaalaha qaaliga ah. Alxamdulilah, sidaa uga soo gudbay iyo sidaa Ilaahay ugu tegay iyo gargaarkii Ilaahay subxaanahu watacaala ii fidiyey baa rabaa, walaalaha qaaliga ah, midda inaynu kula wadaago. Midna waxaa weeye, walaalaha qaaliga ah, waagii ninka khamriyo cabka ee taariku salaadka ee aan wax diina agtiisa oolin ee ay ka muuqato waalidka igu dareen oo la igu meheriyey oo lai aroosiyey, walaalaha qaaliga, iyo siyaabihii Badbaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa ku qoslaysa hadday dhahdaan? Runtii qalbigayga sida Ilaahay subxaanahu watacaala ii badbaadiyey iyo sidii Ilaahay subxaanahu watacaala iiga saaray meeshaa xille, runtii Ilaahay subxaanahu watacaala, waalidka waa laga yaabaa inay yihiin addoomo masaakiin ah, meeshay ku dhigayaan iyo macnihii go'aamadoodaas ay qaateen ma dareemi karaan. Laga yaaba inay cilmi u lahayn, laga yaaba inay fiirin, laakiin waxaad leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaan oo raxiima, kaa jecel waalidka, og meesha kuga habboon, og siyaaba siyaab maxaa sababta ay kugu habboonaatay garanaya ayaa leedahay. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga ah? Waxyaalaha cajaa'ibta, walaalaha qaaliga ah, qisaskaygaas ay ku salaysan yihiin hadda ay la wadaago qisaskayga, waxyaalaha ku salaysan yihiin waxa weeye markay dhibaato kugu dhacdo, siyaabaha iyo meesha aadi lahayd iyo sidaa samayn lahayd. Waayo dadka qaarkood dhibaato hadday ku dhacdo waxay raadiyaan, maxaa waxaa la raadiyaa bini aadanka, meelahaasa loo cararaa, dad baa lala tashtaa, dad baa macnihii maxaa sheeg dadkaa lala tashta Ilaahay dhahay, laakiin dad baa u sheekeynaysaa, dad waxbana kaaga qaban karin haddaa arrintaada dhex dhigto. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bilisaani nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fafiruu ila Allah." Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u carara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fafiruu ila Allah, inii lakum nadiirun mubiin." Ilaahay xaggiisa u carara subxaanahu watacaala, anigana waxaa ahaa nadiir cad, mid idiin digayo cad, sida Ilaahay ugu tegaysaan marxaladaha marka inay qabsadaan, sidaa Ilaahay loogu cararo sidaasa idiin sheegaya. Nadiirun mubiin baa aniguna Ilaahay diga cad baa inii ahay, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka marxalado adag, walaal, markaa soo martid, markay xaaladdu kugu adag tahay, markaysa lahayn meel jid iyo jiha aadan haysan, xaaladdu ay kugu cakiran tahay, maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Ma adigiiba buuq isku furayo? Ma waalanaysaa? Ma maxay sheeg ehelkaagii iyo waalidkaabaa la dagaalaysaa? Ma maxaa sheeg maxaa samayn lahayd? Ma ehelkaagii baa ka go'ay lahayd oo qaadico raxim baa noqon lahayd oo ehelkaagii baa goyn lahayd? Ma waalidkaabaa ka carari lahayd? Dad badan baa marxaladahaas, axbaabi, maray. Anigu marxaladaa marayay, axbaabii, dad baa waalidkood intay isaa isugu dhaceen waalidkood gooyey, habaar ku dhacay, musiibooyin ay ku dhaceen, ilaa hadda waalidkoodna neceb, walaalaha qaaliga. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Laakiin aniga ma samayne. Fafiruu ila Allah bay hortaallay. Alxamdulilah, hooyaday macaan, Ilaahay khayr badan ha siiyee, diinta waa iga soo dhistay. Alxamdulilah, hooyaday cilmi weyn ma lahayn, laakiin macalimiin wanaagsan, macalimiin ibaray sida macnihii Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay loogu tago bay hooyaday gacanta ii gelisay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka ajar siiyo hooyaday macaan. Maantay hooyaday madaxeeda waa hooyaday keliya madaxeeda baa intaasoo cilmiga nii soo gaarsiiya. Iigu duceeyo hooyaday cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo. Marka walaalaha qaaliga ah, sidaydii aynii soo wadee, aynii wadee, waxyaaliha ku badbaaday waa fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisaanu cararay, kow, iyo casiimada iyo go'aanka. Walaalaha qaaliga ah, diinteennan quruxda badan, kitaabkeena Qur'aanka ah, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, casiimada iyo go'aanka waxaa looga hadlay si cajiiba looga hadlay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka Ilaahay noogu sheegay abuna Aadam, Nebi Aadan calayhi salaam, iyo macnihii inaa ehlu janno ahaynin markeenii hore, ehlu janno ahayn, anagoo jannadii hooyadeen iyo aabaheen iyo dadkii aan kasoo farcanay jannadii, ayagoo ehlu janno ah baan kasoo baxnay jannadii, oo adduunyadan ibtilaaga, imtixaanka, dhibaatada hirarkeeda baana la keenay. Walaalaha qaaliga, sababtiina laku gaara ma garanaysaa? Sababtiina laku keenay waxay ahayd go'aan la'aan bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam ajida lahu caziima," ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Nebi Aadan calayhi salaam waa u sheegnay, waa la ballanay. Marka hore waa la ballanay, wuu hilmaamay, mana uusan yeelan go'aan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Geedkan ha u dhowaanin." Soma jeedid? Wuu la ballamay Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadibna maxay sheeg macsidii buu ku dhacay, kadibna jannadii, walaalaha qaaliga, waana la kasoo saara. Maxaa markaa maxay sheeg ku dhacay aabaheen? Waxaa ku dhacay go'aan la'aan ba aabaheen ku dhacay. Marka qofka waxyaalaha noloshiisa ugu wanaagsan oo ay tahay inuu barto Waxa weeye, walaalaha qaaliga, Ilaahay xaggiisa una u cararo, go-aanna uu yeesho, walaalaha qaaliga ah, iyo tawakul. Tawakulka iyo go-aanka way isku xiran yihiin, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur-aanka Kariimka ka mid Ilahay wuxuu leeyahay: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, fatawakal cala Allah." Haddii aad go-aan qaadato, Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibo. "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu." Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala talada u dhiibta, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaafigiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku filan. Haddaba, walaalaha qaaliga ah, qisaskaygiiba idin gelaya, walaalaha qaaliga ah. Qisadaydu waxay ku bilaabanaysaa qisada koobaad, walaalaha qaaliga ah. Tan koobaad baa idin horumarinaya, walaalaha qaaliga. Qisada koobaad, walaalaha qaaliga, waxay ku bilaabanaysaa anigoo magaalada Nairobi degan, walaalaha qaaliga ah. Noloshayda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan qurux badannahay, guri qurux badan oo qaaliga ah degannahay. Ilaahay subxaana watacaala awlaadayda uu siiyey inta badan aan haystay, alxamdulilah. Ayaa waxaa nagu dhacday, walaalaha qaaliga ah, maxay, wax la-aan baa nagu dhacday. Wax la-aanta markay nagu dhacday, walaalaha qaaliga ah, oo faqri meeshii ugu dambeysay baa, walaalaha qaaliga, gaarnay. Heer waxaa gaarnay gurigii korontadii iyo biyihii nala ka goosto. Heer waxaa gaarnay ilmahayga waxaan siiye intaan waayo, ilmahayga cunug ka mid ah, laba ka mid ah intaan karkariyey, maxaa sheegay, biyo yara oo caleen iyo sonkor ku daray aan laba siiyey. Labadii ay seexdeen gaajo dartay, intaasoo maalin ayagoo waxba cunin ay seexdeen, walaalaha qaaliga ah. Mid ka mid ah uu iga diiday biyihii, shaahii aan rabay inaa siiyo. Kadibna gaajo dartay cunugaas indhaha uu rogay. Indhaha markuu rogaa, indhihii iyo afka isugu laabay oo maro dusha ka saaray, meyd ahaan aan uga tegay, walaalaha qaaliga ah. Waxaan xasuustaa waxyaalihii aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu tegaya waxaa kamid ahaa, walaalaha qaaliga ah, inaan aad iyo aad Qur-aanka u akhrin jiray, walaalaha qaaliga ah. Suuratulbaqara waan akhrin jiray, baydhay baan u akhrin jiray suuradda Qur-aanka, khatmul Qur'aanna waa samayn jiray, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa badin jiray. Sidoo kale dikriyada kalena waxbaa ka samayn jiray, laakiin dikriyada ugu badnaa aan samayn jiray wuxuu ahaa Qur-aanka akhriskiisa iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magacyada Ilaahay baa ku ducaysan jiray, ismullahi alfataax iyo ismullahi alrasaaq iyo ismullahi aljabaar. Xilligaas, walaalaha qaaliga ah, family problem wuu i haystay oo qalbigayga waxyaalo badan baa ka guuxayay. Alxamdulilah, markaa Ilaahay xusdid, marka waxyaalihii ka bartay waxay ahayd markaad Ilaahay xusdid, walaalaha qaaliga ah, iyo markaada Ilaahay xusaynin different baa u dhexeeya, walaalaha qaaliga ah. Marka xuska Ilaahay ku jirtid, shaydaanku kuma waswaasinayo, meelo badan waxba kaama tusayo, ee waa qanacsanaanaysaa, waxaa sugaysaa farajka Ilaahay, waa degaysaa, oo marxaladahan adag aa maraysid, walaalaha qaaliga ah, waxay kula tahay caadi bay kula tahay, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay wuu kugu dejinayaa dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Alxamdulilah, maalinkaas macnihii ilmahayga intaan isku laabay, walaala, isku macnihi meyd ahaan isku celiyay, macnihii ilmihii sidaa u seexiyay oo indhaha u laabay oo afka u laabay baa mara dusha ka saaray, walaalaha qaaliga ah. Go-aygii marka wuu qoyey, go-aygii wuu qoyey. Intaasna waxaan haystay afka ku haya xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Go-aygii markuu qoyey baa intaan go-aygii oo qoyan oo macnihii oohintii iyo wixii ku jira xaggaa iska dhigay, walaalaha qaaliga, baa waxaa damcay khaanada inaan kasoo baxsado, go-aan xirto inaan khaanada kasoo baxsado. Khaanadiiba waxaan ugu tegay lacag. Alla Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waa wanaagsan, walaalaha qaaliga. Waxaan ugu tegay lacag $100 ah. Runtii Ilaahay subxaana watacaala baa iga sarreeya. Xataa biilka doolarku maana qaadan jirin, biilka M-Pesa la igu soo diri jiray. Axbaabi, ka wara cajaa'ibta Ilaahay subxaanahu watacaala. $100 oo doolara uga tegay. Sidaasaan ula orday, saa markaa u arkay baan la orday. Ilmihii yarkahaa intaan TV u daaray, waa xasuustaaye, baan orod isku taabta, walaalaha qaaliga ah. Waxaa raadiyay, walaalaha qaaliga ah, dukaanka iigu dhowaa. Ma gaarin meesha doolarka lagu sarrifo xataa. Dukaanka iigu dhowaa waxuu dhaha: "Walaalow, lacagtan qabso, waan kuu soo noqonayaa, daasad caano isii lacagtan." Saas u fiiriya doolar inay qalad inay tahay, macnihii lacag doolar fake ah inay sax tahay buu fiirshay. Wuu arkay inay sax tahay, wuu isoo siiyey caanihii. Waa la soo orday. Cunugii intaa qasay caanihii ma nuugi karo oo furkii masaasada ku shubay baa ku dhibciyaa, baa ku dhibciyaa, baa ku dhibciyaa. Saa ugu dhibcinayay buu cunugii soo nafisay, walaalaha qaaliga. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas farajkaas uu ii furay. Maalintaas dikriga aan sameeyey haddaa inii sheego wuxuu ahaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Meeqaa ka samaysay haddaa i dhahdid, 30,000 baa halkaa u dhaafiya. Waa 30,000 yaa siiqada gaaban baa halkaa u dhaafiya, walaalaha qaaliga. Siiqada dheer labadaba waa isku dara. Alxamdulilah, baarintaas wallaahi gargaarka Ilaahay oo toos ah baa Ilaahay i siiyey subxaanahu watacaala. Waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, gurigii aan guri weyn baa deganayn oo qaali ah magaalada Nairobi. Walaalaha qaaliga ah, guryaha waxaa la bixiyaa inta u dhaxaysa taarikh 10 ilaa taarikh 1 inta u dhaxaysa ayaa la bixiyaa. Markaa bixi waayo guriga, bilihii ugu dambeysay ee wax la-aanta nagu dhacday guriga, walaalaha qaaliga ah, waxaana laka jarayay macnihii biyahana laka jari jiray. Biyo lacaga ku gato ma haysto. Adiga xaalad iyo duruuf adag baa soo maray. Alxamdulilah, macnihii ma waalan, macnihii cid lamaana dagaalin. Waxyaalahaasoo dhan waxaa uga soo gudbay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa ku kalsoonaa, Ilaahay baa baryaya, waa ducaysanaya, walaalaha qaaliga. Ilaahay maalin walba farajyo buu Ilaahay subxaanahu watacaala ii furayay. Waxyaalihii ugu badnaa, asxaabtaydii hore, dad aan waxaa isla soo baranay, dad aan daris ahaan jirnay baa lacaga iisoo diri jiray. Oo runtii waxyaalaha cajiibka ah oo xuska Ilaahay oo cajiibka ku yahay, waxaa xasuustaa waagaas walaalo waagaa isoo wacay, waagaasana igu dambeysay. Ka horna ayagoo intaasoo sano aana iswicin oo aana isa maqal bay markaa ila soo hadleen. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala adeejintiisa mujeeda, walaalaha qaaliga, xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haddaa Ilaahay ku xiran tahay. Walaalaha qaaliga ah, gurigii markaa qaali buu nagu ahaa, xaaladda way nagu adkaatay. Wiilkii ilmaha aabahood ma shaqeeyo, shaqa muu hayo, asaga iga dar. Aniga Ilaahay baa xusaya, ilmihii waa dul taaganahay. Asagu dabaqa intuu koro buu ka degaa. Maalin waxaa xasuustaa 50 jeer ka badan uu degay. Markaas intaa qabtay wax ku dhaha, "Mawaalantaa, fariiso bal," because maskaxdiisa dhan sidaas iskugu dhex walaaqleen, walaalaha qaali, inuu waasho baa ka baqa, walaalaha qaaliga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa dhacda, walaalaha qaaliga, markaa inaa go'aan qaatay aniga, iyadoo family problem i haysto, iyadoo xaaladda igu culus tahay, ayadoo waxbana haysan, inaan gurigii markaan iska bixinay keliyadii, guri qaali u ahaaye, inaan qaatay go'aan ah inaan meel baadiye ah, baadiyaasha Kenya, walaalaha qaaliga, guryaha waa raqiis. Ilmo yareeday haddaa haysatid ama ambooga ama ugaali usoo gadatid, wax yar macnihii haddaad samaysid, waxaa laga yaabaa inay waxaagaa laga yaabee $100 inuu ayaamo ku haynayo, walaalaha qaaliga. Laakiin Nairobi marxaladaasi kama jirto, walaalaha qaaliga. Wax walbe expensive, waa qaali wey, walaalaha qaaliga. Marka waa guurnay baadiyaha Kenya, magaalo yar ah baan tagnay. Magaalada yarta waa xasuustaaye, guri yar ah, qol yar ah iyo fadhi, meel ilmaha igu ciyaaraan, barando saas ah. Waxaa nalo kaga kireeyey 8,000 oo Kenya money aa nalo kaga kireeyey, walaalaha qaaliga, iyo biyihiisii oo ku jira guriga. Korontadiisa raqiis bay ahayd, walaalaha qaaliga. Adiga isku 8,000, wax $100 ka yar buu guriga noqdo, walaalaha qaaliga. Meesha aan Nairobi waqtigaas aan deganayn guri $500 ah baan deganayn, walaalaha qaaliga ah. Marka go'aankaygii waxaa go'aan ku gaaray, ayadoo marxaladaha family problemka igu hareereysnaayeen, walaalaha qaaliga ah, si qoto dheer inaa uga hadlo ma rabo, waayo waa noloshaydii. Marka inaa macnihi waxaan la wadaagayaa macnihii aniga marxaladiisa uga gudbay go'aankaygii, macnihi gabdho ila mida inay jiraan baa dhici kara, walaalaha qaaliga. Marka go'aankaasaa qaatay, walaalaha qaaliga, anoo heli karay family problemkii ihayay, waa dhihi karay aniga meesha ugu sarreysa gurigaa kama guurayo, ninka reer buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, anigu ehel baan lahaa, waxa waa samayn karay. Laakiin maxaan go'aansaday? Anoo bin aadanna dhibin, Ilaahay subxaana watacaalaana ku tiirsan, inaa Ilaahay subxaana watacaala ku xirnaado, go'aankaygaasna aan qaato, walaalaha qaaliga. Meeshii tuulada ahayd baa tagna, walaalaha qaaliga. Tuuladii noloshii way igu sii adkaatay. Qofka ma garanayo, meela wax kasoo qaadatid ma garanaysid. Waa adiga rafaad badan iyo silic badan waa soo maray, laakiin maalin ma dareemin, walaalaha qaaliga. Waxaana u dareemi waaye waxay ahayd Ilaahay baa subxaana watacaala xusay. Qur'aanka waxaa laga yaabaa inaa muddo yar khatma sameeyo, inaa dikriga intaa kumaankum inaa ka sameeyo dikriyada. Bal adigu qiyaas siriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 30,000 ka warrama, qiyaas bal adigu marxaladahaas, walaalaha. Taleefon maanin haysan, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalihii igu cajiibsanaa bay ahayd waqtigaas, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhibku iyo markii marxalado adag aa gasho iyo dhibaato markay kugu dhacdo, fafiruu ila Allah. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah, aniga aqoonteedaa lahaa. Marka dhalinyarada Soomaaliya markaa dhaho bartaa sida Ilaahay loogu tago, bartaa, walaalaha qaaliga, wax cajiiba. Ilmahaaga intuu yar yahay dhis, adigu isdhis sida Ilaahay loogu tago. Adduunyadan, maxaa dhihi, Soomaalida waxay tidhahdaa dad iyo duurba wax walba ka filo, adduunyada wax walba ka filo. Aniga Anoo yaraa barqa kasoo tegay, walaalaha qaaliga ah. Lama joogin hooyaday, ma joogin meesha, ehel iima joogin, arxan iima joogin, ina adeer iima joogin, ina abti iima joogin. Meel cidla ciirsira ah baan joogaa, magaalo dhan Nairobi, qof ehela iima joogin waagaas, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga, meelaan u carara ma garan. Waxaa xasuustaa maalin reero aan qaraabo kore ahayn baa dukaanka adeegan jiray. Dukaankii markay ilmaha aad gaajo ay iiga gaajoodeen oo caane aana haysanin baa u tegay dukaanka. Waxaa ku yidhi, "Walaalo, waxaa isiisaa dayn isii," baan ku dhaha, "caano aan kuu keeno lacagtooda isii." Wuxuu i weydiiyey, "Yaa tahay?" Maadaama isa garanay, waxaan ku yidhi, "Ilaahay dartii igu aamin." Wuxuu ku dhahay, "Yaa tahay?" Qabiilkaygii baan u sheegay. Markaasuu yidhi, "Qabiilkaas inay wax xadaan, inay macnihii wax dhacaan la iima sheegine, Ilaahay dartiisa waan kugu aaminaya, qabiilka aad tahayna waan kugu aaminaya." Ninkii wuu isoo siiyey. Reerihii ka adeegan jiray baa maqlay inaan dukaanka wax ka qaatay. Markaas intay soo waceen bay i caayeen, haa, maxay dukaanka uga marxaladaydi kamay warqabin, umana sheegan aniga. Dadka ayagaa Nairobi iigu xigay, ma fahanteen walaalaha qaali? Wax dadka ii xigaa oo maanta intaa laba lugood isdhigtay ehel ahaan au aadayo ayagay ahaay. Ayagana maxay dhaheen? Meel kaloo aadana ma garanay walaala. Ayagana waxay dhaheen, "Sideebaaba dukaan anaga uga adeegana wax uga soo qaadatay?" dhaheen walaalaha qaali. Waxaa sameeyey, waa iska da'yaraa, waa macnihii marxalada way igu adkaadeen, laakiin maxaan haystay? Ilaa Raxmaan oo Raxiimaan haystay. Maalintaas maalmihii ka dambeeyey waqtigaas, macnihii caanihii reeraha kasoo qaatay markay iga dhamaadeen, caanihii ku xigay waxay ahay caanihii Ilaahay subxaana watacaala $100 khaanada uu iga siiyey. Alxamdulilah. Waxaa dhacday inuu Ilaahay walaalo ii khasbay, inaa noloshaydii isbedeshay, inaa dikrigaygii sii watay. Xataa taleefanka waxaan ku helay si cajiib ah, anuu gurigayga iska fadhiya taleefan soconaya la ii keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa dhacday walaalaha qaaliga, gurigii aan deganeyn aan ku dhahayo, inin dhahayo guri weyn buu ahaa gurigaas, walaalaha qaaliga. Taariikh 5 korontada iyo biyaha waxa dhan baa nala ku dami jira, walaalaha qaaliga. Taariikh 5 waxaa Ilaahay weydiisan jiray markaa oo ku ducaysan jiray ducada "Rabbi anzilnii munzilan mubaarakan wa anta khayru munziliin" ayaa ku ducaysan jiray, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray baadiyihii markaa u guuray, walaalaha qaaliga. 4 bilood baa tuuladii yarta ahayd soo joogay. Alxamdulilah. 4tii bilood kadib waa soo guurnay, si cajiib ah baan kusoo guurnay. Xaafad kamid ah magaalada Nairobi oo guryaheeda raqiis yihiin baa degay. Xaafadaas, walaalaha qaaliga, aan degnay, waxaan degnay guri maxii uu leeyahay wiil Soomaali ah uu lahaa, musey Soomaaliya uu lahaa baa degnay. Macnihii sidii dhiboysi isaga bixinay iyo sidaa kusoo degnay si cajiiba bay ahayd. Waxaa xasuustaa bilooyin inaan macnihii daaqada, maxaa lagu daahyada biraha lagu xiro, wax aan birahaas fuundi ugu yeerto oo ii sameeya inaan bilooyin la'aa, oo guriga daaha saas u gelinayay, walaalaha qaaliga ah, dariishada aan qabowga ilmaha uga gashanaya baa xasuustaa. Gurigii markaa soo degnay, alxamdulilah, ducadaydii Ilaahay wuu ii aqbalay. Waxyaalaha ku ducaysan jiray: "Ilaahay oo guri wanaagsan isii sameeya, allahuma anzilni munzilan mubaaraka wa anta khayru munziliin." Ilaahay oo gurigii hore waa la iigu dhibay, gurigii tuuladii yarta ahayd laftirkiisa waa la iigu dhibay. Ilaahayow guri aan la iigu dhibaatayn oo Ilaahayow Rabbi Raxmaanow aan la i weydiin karo, aanan la iigu soo garaacin, aan la iigu hanjabin, aan la iigu dhibaatain, aan biyo la iga jaran, aan koronto la iga jaran, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow ii sahal ayaa dhihi jira, walaalaha qaaliga. Markaan qiyaamu leylka tukanayo, markaan dikriga dhammeeyo, Ilaahu nolosha ii fududee, Ilaahu ilmahaygaasaa u korsado ii fududee, Ilaahayow marxaladahan adduunka Ilaahu ii fududee, walaalaha qaaliga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey, walaalaha qaaliga ah. Waana idiin soo sheegay waxyaalihii iyo dikriyadii Ilaahay ku xirnaanshihiisa. Dee meeshii ugu adkayd saahidnimo, meeshii ugu adkayd baa marayay, dhibaato meeshii ugu adkayd baa marayay, sidoo kale xuska Ilaahayna meesha ugu wanaagsan baa marayay. Waa ujeedaan wardiga aan waqtigaa lahaa, saliga Nebiga 30,000 baa lahaa, khatmul Qur'aan baa lahaa, waxaa lahaa maxay Suurat Albaqara oo dhowr jeer aan ka aqrin jiray, waxaa lahaa maxnihii dikriyada kale, magacyada Ilaahay baa ku ducaysan jiray, qiyaamu leylkaa soo kici jiray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga ah. Marka go-aankaygii, casiimadaydii, tuuladii baa u guuray. Tuuladii Ilaahay wuxuu igu soo bedelay gurigii wanaagsanaa oo markaa soo guurnay oo guriga soo degnay. Guriga aan leeyahay waxaan biraha ku xirto baa waaye. Dhowr bilood deganeen, cid kalena weydiin jirtay ma jirto. Gurigaas, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala weydiistay baa ilaa hadda deganaha, walaalaha qaaliga ah. Waxaan soo degay 2019kii baa soo degay, 7 sanaan deganahay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa iga sarreeya inaanan hal maalin kira la weydiin. Intay doonaan bay nagu yeeshaa sanado Baa laga yaabaa inay kirada nagu yeeshaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka guriga iskale, museyga iska lahaa wuu dhintay. Ilaahay qabriga u waasici, Ilaah u dembigaaga dhaaf, Ilaahay oo kurbada uu iga furtay ninkaas. Ilaahu Rabbi oo Raxmaanow ka fayd oo Ilaahu aakhiradiisa ugu wanaaji oo dembigiisa Ilaahu ku dhaaf, awlaadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ha u xifdiya, walaalaha qaaliga ah. Marka gurigaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiya ducadii. Guriga, walaalaha qaaliga, koronto waa cid igu dhibta ma arag, biyo cid igu dhibta ma arag, cid igu dhibta maxay sheeg kira ma arag. 7 sano albaabkayga cidnama soo qaraacin. Si qurux badan ayaa u degana guriga, xataa dhexdaa deganaa jira. Halay bedelo guri balakoon waa la ii bedelay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa qisadaydaas ka dareemaysaa, walaalaha qaaliga, casiimadii iyo go-aankii anoo heli karay oo macnihii magaalo weyn deganaan karay iyo meeshii macnihii aan tegay tuuladii yartahayd, haddana Ilaahay subxaana watacaala sida uu igu bedelay guri qurux badan oo magaalada Nairobi ku yaala oo aan laygu dhibaataynayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma ujeedaa, walaalaha qaaliga? Marka xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay markay dhibaato kuu dhacday Ilaahay xaggiisa loo cararo, cajaa'ibtaasay leedahay, walaalaha qaaliga. Weligaa iyo Allaha dhibaato hadday kugu dhacdo, bini aadan waxba ha weydiisanin, bini aadan la tasho oo talada iyo sidaa wax u qaabeyn lahayd iyo sidaa samayn lahayd. Hadday tahay xataa cilmi uu kaa cilmi badan yahay wax weydii, laakiin casiimada iyo go-aanka tala saarashada Ilaahay, Ilaahay u tegidiisa, marxaladahaaga u sheegitaankooda sidaa ugu sheegan lahayd adiga ayay ku qusaysaa, walaalaha qaaliga ah. Marka aniga marxaladaas adag, marxalad aad iyo aad iyo aad u adag bay ahayd, walaalaha qaaliga ah, oo weliba dhowr sano oo faqri meeshii ugu dambeysay aan taagnayn. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray faqrigii inuu nimcooyin ka dambeeyeen, in Ilaahay subxaana watacaala xaaladii noo kala furfuray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadaa iskale, walaalaha qaaliga ah. Waxaa idinkugu sheegayaa, way soo mari karaa gabar dhalinyaro arrintaydaasoo kale waa mari karaa, faqri waa mari kartaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ka maangal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa, faqriga Ilaahay ka maangal, walaal qaali. Faqriga, walaalaha qaaliga, cibaadooyinku kaa mashquulinaya, adigana waa rafaadaysa. Maanta gabar yara oo dhalinyaro oo ilmo ku dayacan yihiin oo rafaadsan oo silcisan oo macnihii maanta ilmahaagii waxa cunto aa siisa aweynayso, waxa dhakhtar ku geysa aweyn, ka waran, walaalaha qaaliga, marxaladaha? Marka Ilaahay subxaana watacaala haddaa ku xiran tahay, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono, walaalaha qaaliga ah. Labada arrin, Ilaahay in loo cararo iyo go-aanka wanaagsan, baa qisadeeda laga faa'iidaya. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, ee isoo martay iyo waxyaalihii aan uga soo gudbay, walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha ugu cajiibsan ee qisadaydan dhexdeeda aad ka faa'iideysaan, walaalaha qaaliga, waxaa weeye qofku Ilaahay subxaana watacaala inuu baryo, ducaysto. Haddii aad gelaysid arrin cusub, inaad istikhaaraysato, inaad ka ducaysato arrinkan, walaalaha qaaliga ah. Waxaa xasuustaa, walaalaha qaaliga ah, waxyaalaha ugu cajiibsanaa ee qisadaydan Ilaahay subxaana watacaala igu badbaadiyay haddaa dhaho masaajidka. Runtii masaajidka iyo safka hore oo lagu tukado, walaalaha qaaliga ah, markii marxalad adag ku haysato, haddaa tahay dadka ilmeeya, walaalaha qaaliga ah, haddaa tahay markii dhibaato ku haysato dadka ilmeeya, walaalaha qaaliga, haddaa tahay, walaalaha qaaliga, waayo qofka madluumka ah ee la dulmiyo iyo qof faraxsan isku qalbi ma aha, walaalaha qaaliga ah. Marka lagu leeyahay ducatul madluum mustajaaba, culimadu waxay yidhaahdaan mustajaabo maxay u noqotay? Qalbigiisoo xaadira, focuskii oo dulmigii u saaran, dulmigii la dulmiyey u saaran bay mustajaabo ku noqotay. Marka waxaa la dhahaa qofku inuu qalbigiisa soo xaadir, ijaabada markaasuu helayaa. Waxaa lagu leeyahay kaas ducatul madluum lama soo celiyo, waa mustajaabo, soo maha? Qalbigaaga xaadir buu yahay, dulmigii dhibaatada ku haysata baa ka fikir, soo maha? Marka qofkan la dulmiyo ee dulmiga ku jira, markaad macnihii guriga aa ku nooshahay dad badan ku nool yihiin, aa isleedahay oohintaada iyo dhibaatadaada yaa la arkin, aa qarsanayso, meesha loo cararo mataqaana, walaalaha qaaliga, ee la tago aa ku nifasi kartid qalbiyan, aa ula imaan kartid cibaadadaada, Ilaahay aa ku weydiisan kartid, waxaa weeye masaajidka. Masaajidka markaa tagtid, walaalaha qaaliga ah, waxaa tegays, waxaa macnihii ku tukataa hadday suurtagal tahay safka u horeeya, rag iyo dumarba safka u horeeya, walaalaha qaaliga ah. Markaad ducaysanaysid, saa ugu ilxaaxaysid oohintaada, dadka kaa horeeya safafka kale way kusoo fiirin karaa, walaalaha qaaliga ah. Markaas adigana qalbigaaga waxbaa geli karo, waxaa isdhihi kadhaa dadka iska qari baa isdhihi kadhaa.
Dadkiina toos bay ku arkaan, laakiin markaa safka u horeeya gashada, walaalaha qaaliga ah, oo ducadaada aa ku ilxaaxdo ama dhibaatada ku haysata darteed alla ilmeynayso, cid kuu jeeda ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala bas baa ku daalacanay, walaalaha qaaliga ah. Marka qisadaydan waxyaalaha cajiibka ka dareemi kartaan ducadii iyo masaajidkii aan ku xirmay iyo macnihii sidii macnihii dhibaatayntaydii, sidii aan dhibaatada uga soo gudbay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa iyo xukunkiisa Ilaahay iiga badbaadiyay, walaalaha qaaliga ah, baa ka dhex dareemaysa, walaalaha qaaliga, qisadaydan. Axbaabii, anigu aad iyo aad iyo aad u daayar oo wadankeenii hooyo ku nool oo dhowr iyo toban sano jira oo aad u da'yar ayaa walaalaha qaaliga Alla igu daray wiil aan qaraabe ahayn. Wiilka wuxuu ahaa wiil qurbaha laga soo celiyey. Wiilka dhaqan celin baa loo soo celiyey, walaalaha qaaliga ah. Shakligiisa iyo aragtidiisa haddaan idiin sharaxo, wiilkaasi dee qof qurbaha laga soo celiyey. Anigu gabar yar oo Mudug ku dhalatay, sidii 90 jirkii u fakaraysa baan ahaa, walaalaha qaaliga. Asagana waa dareemi karaan ilmaha qurbaha iyo sida u fakaraya, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha kale iyo cibaadaadka haddii aan fiiriyo, wuxuu ahaa qof balwad leh oo la dhaqan celinayay, khamri iyo wax kaloo ka waaweyn iyo waxaana weligay Allahay maqal iyo waxaana weligay Allahay arkin, adiga ayu maandooriye buu lahaa, walaalaha qaaliga ah. Diin warkeedaba iska daa, weligay ma arag asagoo salaad tukaniya, weligay ma arag asagoo soomaya, ma arag, walaalaha qaaliga ah. Qofka qaraabo dhow baan ahayn, walaalaha qaaliga ah. Dhowr bilood baa xataa gurigayaga uu ku noolaa, dhowr bilood gurigayaga ku noolaa. Si fiican baan u garanaya, walaalaha qaaliga, si fiican oo qoto dheer baa u garanaya, hadday tahay caqliyan, hadday tahay fakriyan, hadday tahay diiniyan, si fiican baa u garanaya. Xilligaas aniga xaggee taagna? Aniga xilligaa waxaan ahaa zaahidad baan dhihi karaa. Xilligaa diinta baranaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xijaabkayga shanta waar iyo waarka siigada dhulka ayuu marayay. Xijaabadii lasii toli, lasii lagu sii rakibi jiray xijaabada kale ee gadaal laga kabi jiray baan xirnaa, walaalaha qaaliga. Alxamdulilah, walaalaha qaaliga, diinta si fiican baa u baranayay xilligaas. Cibaadaadka hadday tahay, hooyada iyo aabahay baa qiyaamu leylka, qiyaamu leylka aan u toosin jiray, walaalaha qaaliga ah. Waa qiyaamu leyl baa hooyada iyo aabahay dhihi jiray, intaan biyo ku shubo, "Kaca, xasho tukada," baa dhihi jiray, walaalaha qaaliga ah. Dhaqanka diimeed ee kale wuu igu socday dee. Markaa qaadanaysid waxaa oo maalin walba qaadanaysid oo maalin walba dhaqan gelinaysid. Xilligaasna macalimiintayadii iyo tababaradoodii iyo sida wax noo bari jireen ikhlaas bahay. Macalimiinta maanta jooga ma ahayn. Macalimiinta waqtigaasi macalimiin waxay ahaayeen ilmaha taabsiinaya cibaadaadka, dhadhami dhadhansiinaya bay ahaayeen, walaalaha qaaliga. Diinta caadi bay ku dhadhansiinaya, walaalaha qaaliga, diinta. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala macalimiintayda ha waxooda xifdiyo, dhammaantood way wada joogaan. Marka walaalaha qaaliga ah, anoo xaaladaas waqtigaas ku jira hadda cajiibka ah baa waxaa dhacda, walaalaha qaaliga, in laygu daray wiil bilaa diin ah, adiga baa dhihi karaa, waayo qofku hadduu salaad iyo soon iyo cibaadaad uusan lahayn, walaalaha qaaligaasoo bilaa diin ma noqon kara. Haddana ku dhex jiro balwad iyo qurun, walaalaha qaaliga. Ilaahu meel xilla hana dhigin bay dhihi jireen Soomaalidu, walaalaha qaaliga. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, meel xilla hana dhigin baa la ii guuriyey oo waalidka ii guuriyeen. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, walaalaha qaaliga ah, waqti waqtiyada kamid ah wiil qaraabanahay baa naloo keenay oo dibadda laga soo celiyey, dhaqan celin loo soo celiyey. Sanado badan buu wadanka joogay, laakiin anaga dhowr bilood buu nala joogay, walaalaha qaaliga. Qaraabo dhow ba ahayn, weliba qaraabada hooyaday macaan bay ahaayeen, wiilka qaraabo ahaayeen. Waxaa dhacday markaa gabar magaalada deganayd baa wiilka isla sheekaysantay. Intuu magaalada jooga, dhowr bilood bay joogeen, bay isbarteen. Waalidkiis baa imaaday. Markuu waalidkiis imaaday buu wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid a, "Aniga gabadha ay wiilkan israbaan kaale isoo tus." Waan raacay waalidkii, waxaan soo tusay gabadhii. Gabadha gurigooda, walaalaha qaaliga ah, qaraabo maxaa fogna waan ahayn, waan isgaranaynay, isku magaalaan deganayn. Meel gurigooda agtiisa gabadhana boos baan ku lahayn. Marka guriga xataa waa geli karnay oo reerka gabadh maamada waxay rabtaa inay maxaa qofka waalidka ee wiilka dhalay wuxuu rabaa inuu qofka soo qisho, doonis kama ahan, laakiin inuu qof ilmihiisa u qalma inuu yahay inuu soo fiiriyo rabaa, walaalaha qaaliga. Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, meeshaasna dhaqankeena Soomaaliga waa ka dareemaysaan, walaalaha qaaliga ah. Maamadii markaa saa ula socday banaanka gurigii markaa marayno, guryaha Soomaaliya dayd bay leeyihiin, soomaha? Daydka banaankiisa bay gabadhii aan rabnay inaa maamada tuso oo madaxa qaawan ha soo istaagtee. Waxaa soo baxday hooyadeed. Maamada way isgaranayeen, maamadii bay salaantay, anigii bay salaantay, gabadhiiyo madax qaawanaha soo baxday.
Qaq, maamadii way isbedeshayba. Hal marba anaa ujeeda maamadii isbedeshay, gabadha raadinaysay inay soo qishto oo soo aragto wiilkeeda inay u qalanto. Wiilkaas meesha yaalla waxaa lala rabaa gabar ehludiina lala rabaa, walaalaha qaaliga ah. Waa dhaqanka Soomaaliga, walaalaha qaaliga ah. War qofka wax asaga oo kalaa baa lagu daraa, walaalaha qaaliga ah. Asagu waxa keensado ama wax sidiisaas oo kale u khaldan, yara khaldan, sidiisaas oo kalea lagu daraa, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala way kusoo aroortay Qur-aanka Kariimka: wax wanaagsan wax wanaagsan ba Ilahay ugu talagal, wax xun wax xun bay isla helayaan, walaalaha qaali. Islahaan way isleeyihiin. Weligii ha isku dhejinina qof wanaagsan iyo qof xun, ha isku dhejinina, walaalaha qaaliga. Waa meesha dadka Soomaaliya ka khaldan yihiin. Dhalinyaro badan haysata, dadka aan la taliya xataa dhalinyaro badan oo dhibaatadaas haysata maxaa ila soo xiriira. Marka waalidiinta halkaa ka digtoonaada. Waalidow, ilmahaaga hadduu khaldaya, dhaqan celin u samee. Ilaahay subxaana watacaala toobad baa jirtee, ilmahaaga inuu toobad keeno dhis. Waagaa kadib qof wanaagsan u raadi. Aysan ahayn hadduu kaa diido oo ku nooshahay waddan macnihii freedom ah oo ilmahaaga khasbi karin, wax asagoo kale ha raadsado asagu. Fahantay, walaalaha qaaliga? Marka runtii waxaa soo tusay maamadii gabadhii iyo madax qaba. Maamadii markay aragtay wayba qaracantay. Anaa ujeeday maamadii isbedeshay. Bas waa ka noqonay, inakeen bay tiraahday. Wax kaloo ay meesha usii joogto maba jiraan, soo maha? Inakeen bay tiraahday. Waxay ku tiri qof aa qaraabanahay bay tiraahday, qofkan baa maama lasii joogayaa, ora iska tag. Aniga marka waxaa kasoo tegay meherad baa kasoo tegay aan lahayn. Meheradii ora aad bay tiri. Waa soo tegay, meheradeydii baa iska aaday, walaalaha qaaliga. Maamadii markaa qofkii ay u tagtay bay lasoo tashata, ma fahanti? Markay lasoo tashatay waxaa lagu yidhaahday: wiilkaaga qof u qalma makuu sheegaa? Faadumo meel ha u dhaafin. Waa ujeedaa madaarista magaalada ugu sarreeya, macnihii maxaa sheeg, cilmiga ugu sarreeya, gabadhaas baa bedeli karta wiilkaaga, cid kale wiilkaaga ma bedeli karto, ma fahante? Hadday tahay caqliyan iyo hadday tahay fikriyan iyo hadday tahay diiniyanba, gabadhaasaa wiilkaaga bedeli kartaa. Soo meel kale waxba ha ka raadin baa lagu soo dhaha. Waa sheekadiisa iga soo gaadhay, walaalaha qaaliga. Bes maamadii way inoo imaatay dhowr beri, 2 beri baa xasuustay nala sii joogtay. Kadibna way laabatay wadankii ay ka timid. Markay ku laabatay baa hooyaday lasoo wacay. Waxaa lagu yidhaahday, meelo badan baa loo soo marmaray, waxaa lagu yidhaahday: saaxiibey, gabadhaada Faadumo ayaa kaa rabaa, yaa u rabtaa wiilkaaga? Wiilku waa qofka aan naqaanay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Axbaabi, bal qiyaas adiga, qiyaasta, qiyaas adoo u jeedaa noloshaada god madow rig ma isku siin lahay, walaalaha qaaliga? Meel xilleh ma isdhigi lahay? Qof khamriya cada, diinta meeshuu ka taagan yahay, hoog iyo ba, silic iyo rafaad, walaalaha qaaliga. Weliba axbaabii, waxaa rabaa hal faa'iido inaa dhalinyarta siiyo, wiilal iyo gabdho way ka faa'iidayaan. Waagaas, walaalaha qaaliga, waxaa jiray wiil tabliiq ah. Wiilkaasi magaalada deganayn, magaalo yar bay ahayd, xoogaa maaragtay dhaqanka diimeed aad buu ugu yaraa. Waagaas waa lays masaafaysan jiray, gabdhaha waa lala baxayaa. Markaasaa intaa lasoo mehersado aabaheed iyo hooyada lagala dhuuntay baa meelaha laysla dhuudhuumanayaa, ilmaha lagu dhalayaa. Silic iyo rafaad iyo hoog iyo ba baa meesha ka jiray, mafaata, walaalaha qaaliga ah? Marka runtii anigu waxyaalahaas oo dhan waa arki jiray, walaalaha qaaliga ah. Markaas aniga dee waxna waa baranaya, waana yaraayo, guur iyo waxaas iyo maba igu jirin. Laakiin wiilka markuu nala talinayo, taladiisii aad ba macnihii u dhuuxi jira, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu dhihi jiray wiilkaasi, wiil tabliiq u ahaa oo dhalinyarta la taliya, rag iyo dumarba la talin jiray, wuxuu dhahay: dhegeystu, dhihi jiray, dhalinyaro waa dhegeysta, hadday tahay xalaal iyo hadday tahay xaaraanba mid baa idiin sheegaya. Hadday tahay shahwo, qofku inuu u guursanayo, shahwadu waa wax yaar oo ku gubaya. Gabaray, dhegeyso, shahwadu ninka shahwaysan ee rabitaanka iyo dareen uu ka yahay guurku ama guriga ku ahaana, xataa xaaraan hadday tahay, xataa waxaasi waa wax daqiiqado yar dhammaanaya, ma jeedaa? Laakiin adiga waxaa laga yaabaa sanado badan inaad ku dhibtootid, sanado badan inaad ku dhibtootid baa laga yaabaa, gabaray. Maxaa arag heblaaye, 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 ma jeedaa? Heblaaye, heblaaye, ilmaha lagu inkiray, intaa masaafo lala aaday baa ilmo lagu inkiray. Heblaaye, heblaaye, ma ujeedaa? Hebel baa guursaday, wiil yaroo arday ah oo dugsiga la dhigto, hooyadii guriga hooyadiis cuntada iyo canjeelada ka cuna baa guursaday, wax mas-uuliyad uma hayo, maxaa wuu furay, ilmay haysataa, ma ujeedaa? Ilmaha caana waxay ugu gadata ma haysataa. Heblaaye, heblaaye, ma ujeedaa? Hebel iyo hebel, ma ujeedaa? Wiilasha way ku dhici kartaa. Haddaa weligaayo allahaa guurka waa laga fiirsadaa. Haddaa dhahdid shahwaan u guursanayaa, wixii geedkii fudayd lagu koro Fudayd baa looga digaa, walaalaha qaaliga ah. Marka shahwada in loo guursado maxaa sheeg way jirtaa, laakiin awood buu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guurka haddaa awoodid oo mas-uuliyadihii kasoo bixi kartid, ma fahamta? Ujeedaa, walaalaha qaaliga, guurka culimadu waxay dhahaan waa saddex. Mid mar waa waajib, oo qofku hadduu inuu xaaraan ku dhaco uu ka baqayo, guurku waajib buu noqonayaa. Marna guurku, walaalaha qaaliga, waa sunno, oo nin reer kala leh oo raba inuu badsado, waayo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Ummadayda badiya, ummadayda si Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame aynu kugu faano ummadaha kale saa uga badano, ummadayda badiya." Sunnada guurka sunnada waa kaas uu ninku u guursanayo awlaad badan iyo khayr iyo uu ka rabo. Guurkaasi waa sunna, walaalaha qaaliga ah. Guurka makruuha mataqaanaan? Qof aanba waxbana la joogin ma jeeda, walaalaha qaaliga ah. Soomaalida taasay u badan yihiin. Gabadhaada waxaa lagu yidhaahday: "Man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawajuuh," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaam. Haad gabadhaada qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku noqotay, waa qof akhlaaq marka la dhaho waa dhaqan Islaam, diinna diiniyan dhisan, labadaas shuruudaasaaba ku xiran, walaalaha. Hooyooyinka Soomaaliya, aabayaasha Soomaaliyeed, wax wuxuu yahay ada garanay, balwadle, silic ah, makruuh uu guurki ka yahay, guurka karaahiyuu ka yahay qofkaas, karaahiyu ka noqonaya, walaalaha qaali. Qofkaas oo awoodin gabadhii, mas-uuliyadihii aan awoodin ba waxay rabaan inay macnihii maxay sheeg gabar lagu daro, walaalaha qaaliga. Marka runtii aad iyo aad iyo aad arrimahaas, walaalaha qaaliga, waxa soo dhexgeliya hala isaga ilaaliyo. Waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, markaa gabadhii maamadii kamay soo helin. Waxaa dhacday qofkii markaa maxaa ay iiga hartay maamada ayaa waxaa la dhahay, walaalaha qaaliga, wuxuu ka dambeeyay fikradda aniga. Marka aniga markii arrintay soo gaadhay hooyaday, ay arrinkii ay tiraahday: "Hooye, far duco farna habaar." Hooyaday lala soo hadlo, hooyaday la dhahay. Hooyaday waxay ahaayeen dadkaasi dad qaraabadeeda dhow, dad aad iyo aad u xushmaynaysay, dad macnihii boos weyn ka taagnaabay hooyada ahayd. Hooyaday macaana aniga ma diidi karo, walaalaha qaaliga ah. Aniga waa geli karay inaan cararo, inaan hooyaday diido, inaan macnihii wax kasta waa ku dhici karay, oo dad aniga ila midaba ay soo sameeyeen, walaalaha qaaliga ah. Waa ku dhici karay, waalidkay waa goyn karay, laakiin waxaa ka sokeeya, walaalaha qaaliga ah, aniga aan ka baqayay waa cuqul waalideyn, in aniga macnihii aan noqdo maxaa qof macnihii waalidkiisa caasiyey. Cuqul waalideyn kabaa'irtay kamid taha, walaalaha qaaliga, ducadaada lama aqbalayo. Maxaa marka halkaas igeliyey? Runtii macnihii aniga waa aqaanay, laakiin macnihii waxa laga rabaa qofka dhalinyarta ah inuu fakaro, meelo badan fiiriyo, dadka cilmiga leh ee ka waaweyn. Waalidkiibaa saa yiri, maxaa sameeyaa? Tala badan inuu raadiyo ayaa looga baahanya hadduusan garanay. Laakiin aniga xilligaa, alxamdulilah, waa garanaya, waa ogaa booska hooyaday macaan ay taagan tahay, waan ogaa hooyaday macaan qiimaheeda, waan ogaa waalidka iyo baarinimada waxay tahay, maxaa cuuq iyo caaqinimada iyo macnihii in qofku noqdo cuqul waalidayn dhibaatada ay leedahay waan garanayay. Alxamdulilah, hooyada waxaa ku hooye, adiga ma wadataa? Haa, haye hooyo macaantaa ku dhaha, wax kasta adiga wadatid waa yeelaya. Balse aabahay wuu diiday, walaalaha qaaligaa. Si kaste aabahay waa loo marsiiyey, waa lala soo hadlay aabahay, dal iyo dibadba waa laga soo wacay. Markaa kadib buu aabahay, weliba aabahay intuu ka dhaartay reerkooda loo maray, walaaladiis, ilma adeertiis baa loo maray. Aabahay markaa kadib buu yeelay, walaalaha qaaliga, oo lagu khasbay aabahay. Markuu aaba yeelay arrinkii, hooyana dee ayba ka ahayd xushmee ehelkaagii ay ka ahayd, aniga ayaa meel xilla aala soo maha. Aniga hooyaday waxaa laga yaabaa dadkaas ay xushmaynayso, dadka waaweyn, inay ka fakarayso mustaqbalkayga, ayagaas ay ku xiran yihiin, inay macnihii hooyaday ka fakaraysay. Hooyaday meel xilla ima dhigin, dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo maasha Allah ya baa ka dambeeya wiilka, baa ka dambeeya, walaalaha qaaliga. Laakiin aniga focuska xageeba ii saarnaa? Wuxuu focuska ii saarnaa aniga qofka ilmahayga aabahood noqonaya, qofka aan sawjadiisii noqonayo, qofka aan noqonayno saaxiibka adduunyada aan ku noqonayno, qofka aakhire xataa aan ka rajeynaya jannadii Ilaah inaan ku galo. Qofkaasi muxuu yahaa? Ma qofkan aan u jeedo? Ma qofkan saan ah? Ilaahay iyo diintiisa meeshuu ka taagaya u jeedo, macsida meeshuu ka taagaya u jeedo ay caddahay. Halkaas hadduu soo istaago laga dareemayo aragtidiisa bes aa ka dareemaysa. Ka warran, walaalaha qaaliga? Ani waa ujeeda meesha aallo, waa istikhaaraystay, waa ducaystay, Ilaahay baa bari. Waxaa Ilaahayo, hooyaday macaan ma ku caasin karo, Ilaahayo, Rabbi oo Raxmaano, adaa i badbaadin kara ayaan dhihi jiray, walaalaha. Waan xasuustaaye masaajida intaan aado dadka oohintayda ka qariyo, Oo masaajidka galo oo safka hore gala baa anigoo xijaabkaygii iyo aniga iyo dhashareerkaygii anigoo qoyay baa masaajidka soo tegi jiray. Ilaahay baa halkaa ku baryi jiray oo baryi jiray. Arooskii wuu dhammaaday, magaaladayadii waa nala ka kaxeeyey, magaalo kalea nala geeyay, halkaasaa reerkii lagu dhisay. Waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, waxaa ii bilaamatay marka murugta adduunka. Har iyo habeen ma seexdo. Waxyaalihii iigu cajiibsanaa waxay ahaayeen Qur-aanka baa akhrin jiray. Ma aqooni dikriga in la badiyo xilligaas, walaalaha qaaliga ah, laakiin Qur-aanka akhriskiisa, fadliga Qur-aanka, fadliga dikri waan aqaanay, walaalaha qaaliga. Dikriyada waa samayn jiray. Weliba markayga hore aniga suufi wax kasoo bartay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray, laakiin saa'id umaana badin jiray, walaalaha qaaliga ah. Waan xasuustaa halkaa gabar saaxiibtay baa ka salaamaya, Siciido Bashiir la dhaho. Waa xasuustaa habeeno arrimaha intaysa dhicin ka hor aan waxaa ku idhaahday, "Kaalay, waxaa rabaa meel aan ku cibaadaystee, ma rabo dadka guriga iyo inay arkaan. Kaalay." Aan meel waxay lahaayeen meherad ah ayaga, gabadha reerkooda meel bay deganaayeen, anaga reerkayga meel, saaxiibna waa ahayn, waxbaa isla soo baranay gabadha. Marka waxaa dhahay meheradiina, meherad bay lahaayeen, meheradda marka gudaheeda waa la seexan jiray. Waxaa ku dhahay meheradiina seexanaynaa. Kadib waxaa samayn jiray intaa meheradda gudaheeda ku weesaysto, inaa macnihii halkaas qiyaamo leelka Ilaahay ku xusi jirnay. Gabadha marmar way ila soo jeedi jirtay. Waa xasuusta, walaalaha qaaliga, markuu qofku dhibaataysan yahay marna masaajidkaa geli jiray, habeenkiina meelahaasaa ku qaadan jiray inta badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, reerkii waa la dhisay, magaalo kale la geeyey. Magaaladii kale markiina la geeyey, walaalaha qaaliga ah, waxaana lala dejiyey wiil abtigay abaa reerkiisana lala dejiyey, walaalaha qaaliga ah. Markiina lala dejiyey sidii markii macnihii maxaa aan meeshii tagay, masaajid baa raadi, masaajid ku yaala meelaha masaajidka juq, masaajidka galaa, Ilaahay baa baryaa, Ilaah wadaa badbaada leh, Ilaahayow i badbaadi, Ilaahayow i badbaadi, Ilaahow meel xillaha i dhigin, Ilaahow dadka waa ujeedaa, Ilaahayow meeshan alla waa ujeedaa, Ilaahow hooyaday macaana, Rabbi ow raxmaanow, kuma caasin karo, adiga ayaa i badbaadin kara. Ducada waxay ugu badnaa aan ku qaadan jiray. Qur-aanka hadda akhriyo, maxaa wax yar oo dikriga akhriyo, waa ducaysan jiray, gacmahaas ugu jiray, Ilaahay oohinta asaasa iga daadan jiray, walaalaha qaaliga. Qalbigayga inaan madluum ahay, dulmi aan ku dhex jiro waa arkay, walaalaha qaaliga. Marka wiilkii gurigayagii baa isla soo joognay, waan isfahansanayn. Maxaa isku fahansanahay? Inaan dad walaalaa nahay baa isku fahansanahay, ujeeda, walaalaha qaaliga. Bas wiilkii marka wuxuu sameeyaa, habeenkii wuxuu aadaa magaalada casarkii, casar xataa maaha, bacda duhur buu magaalada aadaa. Magaalada markuu aado wuxuu imaanayaa salaada subax wax yar ka hor, thulusul akhiirka xilliga la dhaho, wax yar ka hor adiga salaada subax buu imaanayaa. Aadaanka salaada subax ka horreeya maaragteen, Soomaaliya dhowr jeer baa la adimaa, walaalaha qaaliga, xilligaas imaan jiray. Markaas daaqada igu soo garaacaya oo guriga wuxuu ahaa guri filla ah oo weyn buu ahaa. Daaqada dambe oo qolkeena igu soo gargaraacayaa wiilka, maadaama qurbaha uu ka yimaaday, af Soomaaligiisa gaja gaja weeye, xoogaa Ingiliish xoogaa Soomaaliya laisku darayaa buu igula hadlaa. Hayaa dhahaa, ganjeelka hore baa kasoo furaa, walaalaha qaaliga ah. Sidaas isaa u ahayn baa habeen dambe waxaa igu soo garaacay nin tuug ah oo bara tilmaamaysaday oo arkay asaga baa igu soo garaacay, walaalaha qaaliga, inuu albaabka laga furo. Wiilkii baa igu soo garaacay, qofkii baa igu soo garaacay, tuugii ah baa igu garaacay. Wiilkii buu iska dhigayaa. Markuu af Soomaali yaa weeye markaa idhaahday, af Soomaali fiican uu ku hadlay, kamaana furin, walaalaha qaaliga. Habeenkaasna khatar baan galay, laakiin waa soo jeeday, waa ducaysanayey, waa soo jeeday, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa dhacday wiilka xilligaasu imaanaya, walaalaha qaaliga, salaada subax wax yar ka hor buu imaanayaa, wuxuuna tegayaa bacda duhur si uu hurdo. Xilligaa muu seexday, duhurkii marka saaxa qadada oo kale, qada markii uu cuno wuu tegayaa, walaalaha qaaliga, magaaladiisu galaya, haddana xilligaas imaanaya. Sidaasuu wiilka ku sugnaa, balwadiisii wuu sii wataa, dhar khamri iyo qurin laga soo buuxiyey anaa dhaqa. Balse Ilaahay subxaana watacaala muxuu iga badbaadiyey, walaalaha qaaliga ah. Maalintii markay tahay intuu hurdana wuu hurdaa, cunto haddaa kariyo horey masaajidkaygii baa ka galaa. Odaygii abtigayaa la deganay, wuu i caayayaa, waxaa la wacayaa ninkii reerahoodii baa la wacay. Hooyaday saddexdaa bilood imay soo raadin, walaalaha qaaliga. Taleefanada hooyaday way iga xiratay. Dabcan dee hooyaday waxay rabtay inaan dhaqmo oo reerkayga dhaqdo. Waa xasuustaa hal maalin ah saddexdaa bilood, hal maalin oo jamca baa anigii asaga intaa israacnay baa hooyada u tagnay. Intii kale hooyaday taleefon imay soo dirin, waxbana imay soo raadin hooyaday, walaalaha qaaliga. Maalintii arooska baa igu dambeysay hooyaday, walaalaha qaaliga. Marka reerkii wiilka reerkoodii waxaa waca abtigayga aan la degannahay baa waca. Wuxuu dhahaa, "Gabadhi waa isla wareegto, gabadhii way wareegtaa."
Wiilka reerkooda habeen iyo maalinba hurda cilada ma leha, laakiin aniga ayaa cilad leh. Mujeeda, walaalaha qaaliga? Anigana markaa cuntadii kariyo, aa u diyaariyo wiilka cuntadii, masaajidkaa geli jira. Yaa Rabbi, adaa badbaada leh. 3 bilood oo cer Alla ka dhalatay, walaalayaal, iska daa guur iyo nin iyo xaaskiis iska daaye, wiilka walaalkay ahaa sidaan gurigayagii markaan joognay aan isku ahayn baan isku ahayn. Xijaabkaygii waan xirnaa, laba tallaabo xataa iimuu soo jirsan. Masleedihiin laba tilaabo iimuu soo jirsan. Walaalaha qaaliga, ilaalada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xifdiga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ducada, walaalaha qaaliga, cajaa'ibta ay leedahay bay kamid tahay, walaalaha qaaliga. Wallaahi qisadayda xabad inaana ku daray waa itusi oo itaabsiyi, walaalaha qaaliga ah. Masaajid baa galaa, safka hore aan ku tukanayaa, oo hinta waxay iga tiraahdaa abtiga wuxuu dhahaa wareeg bay aada. Maalin waxaa xasuustaa anoo masaajidka usii socda, adeerkayba igu hor imaaday, markaasuu dhangalaasa intuu igu fujiyey, "Bax gurigaagii aad," uu igu dhahay, walaalaha qaaliga ah. Markaas intaa ka cararay waa masaajidkii gala, walaalaha qaaliga ah. Marka runtii dhalinyarada yaryarka, aniga yaraantaydii waxaa kusoo qaatay macnihii inaan reero la joogay ehel ah, inaan qaraabo la joogay. Waagii aan meeshaa joogay waxaa kusoo qaatay, walaalaha qaali, guryo buuq ah adiga. Marka dhalinyarta inta badan waxa kula taliyaa masaajid makuu dhow yahay. Hadda maalin dhow gabar walaashay ah baa waxay u safartay Garowe oo maxaa sheegay hooyaday dhashay. Markaas waxay ku dhahaa, "Faadima, gurigaan joogno guri buuqa, maalintii waa buuq, habeenkii meelaha seexata haddaa haystaan masaajidka galaa," dhaha. Masaajid soomal. Aniga xaafad haddaan degayo, meel haddaan tegayo, kulli waxaa ka fiirsaa masaajidka, walaalaha qaaliga. Masaajidku wuxuu igu leeyahay dareen cajiib, walaalaha. Safka hore markaa ku tukatid, Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga u sheegatid, khushuuca iyo dareenka, haddii muxaadaro laga sii jeedinayo masaajidka dhegaysatid, cibaadaadka sida loo tukanayo, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka. Masaajidku waa meesha diinta kasoo bilaabata kuna dhamaato, walaalaha qaaliga. Weligiin masaajidka ku xirnaada, walaalaha qaaliga. Marka qisadaydaas, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka faa'iideysaa, walaalaha qaaliga ah, meeshii aan aalay iyo sida Ilaahay subxaana watacaala ii badbaadiyay. 3 bilood oo cid Alla ka dhalatay baa wiilkii la noolaa. Dad waxaan ahayn laysku meheriyey, xalaal isku abaan ahayn, haddana laba tilaabo imuu soo jirsan, walaalaha. Wiilkii habeenkii oo dhan wuu maqan yahay, maalintii haaf bacda duhur buu tegi jiray, habeenkiina salaada subax wax yar ka hor buu imaan jiray, asagoo khamri iyo balaayo iyo daroogo iyo ayu macnihii maxaa sheegay maandooriye kasoo dhargay oo dhacsaala, walaalaha qaaliga ah. Dharka khamriga iyo qurunka kasoo urayo anaa gacantayda ku dhaqi jiray. Aniga Faadimo Kaytoon ah baa gacantayda dharka khamriga iyo qurunka iyo hoog iyo ba'a oo kasoo urayo, walaalaha qaaliga ah, gacantayda ku dhaqi jiray, anigoo ooyaya, anoo gariiraya, anoo Ilaahay caradiisa ka baqaya, anoo isla Ilaah meel xilla hay dhigin, Ilaahayow meel xilla hay dhigin, Ilaahayow waxaan iga ilaali, Ilaahow iga ilaali, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan waxaa awlaadiisa xaggee geynayaa, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan waxaa noloshiisa xaggee geynayaa, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan iga ilaali. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa dhacday, walaalaha qaaliga, 3 bilood kadib wiilka inuu laabtay. Markuu tegayna, walaalaha qaaliga ah, wuxuu yidhaahday, "Gabadhan aniga walaashay weeye, mana rabo." Sidiiba, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala iiga badbaadi. Muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala noloshayda iigu bedelay? Gabarnimadeydii wiilkii ugu horreeyay aa guursaday wuxuu ahaa wiil aan la sheekaystay, diin iyo akhlaaq leh, jaamacad wanaagsan ka baxay, diinta heer wanaagsan ka joogaa, Ilaahay ku xiran subxaanahu watacaala, Qur-aanka Ilaahay akhriya, walaalaha qaaliga. Waan xasuustaa wiilka markaa la sheekaysan jiray iyo siyaabihii iyo waxyaalihii aan ka fiirshay. Dee qofka uma sheegaysid markaad qofka la sheekaysanaysid meelaha ka fiirinaysa, waxyaalaha ka fiirshay dee kartidiisii, dadnimadiisii, aqoontiisii, inuu wiil shaqaysta yahay, inuu macnihii reer dhaqan karo. Marka laga soo tago ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu watacaala, waxyaalihii ka fiirshay waxaa kamid ahaa Qur-aanka akhriskiisii iyo meeshuu ka joogo. Wiilkaasi 3 saacadood buu 10 jus oo Qur-aanka Kariimka ku akhrin jiray. Walaalaha qaaliga, diiniyan wuu dhisnaa, maasha Allah, wiil afgaaman, dadka aan dulmin, waxyaalo badan oo cajiib ah aa ka fiirshay, walaalaha qaaliga, oo diiniyan ah. Marka gabar kasta, walaalaha qaaliga, waxay jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, walaalaha qaaliga. Waxaa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala awoodihiisa wuu kugu siinayaa. Raxmaanku haddaa waxaa xataa casiimadii go-aan yeelato oo dhex istaagto. Aniga go-aankaasi maanta haddaanan qaadan lahayn, go-aankaas waalidka iyo xaggee ka taagnaan lahaa? Go-aankaas haddaanan qaadan lahayn, walaalaha qaaliga ah, xaggee baan taagnaan lahaa, walaalaha qaaliga? Mid baa idiisoo sheeko dhaafay, walaalaha qaaliga. Wiilkii markaan kala dhammaanay, kala tagnay, Dulmi baa laila dabagalay. Magaaladii aan ku dhashay waxa uga soo tegay dulmi, reerahaasa uga soo tegay. Magaaladii kale oo aan waddankeenii ka joogay dulmi baa uga soo tegay. Ilaa waddankii Soomaaliya oo dhan aa uga soo tegay. Macnihii arrinkaas darteed, walaalaha qaaliga, waa la ii sumayn gaaray. Sun baa uga soo badbaaday, sixir baa uga soo badbaaday, dil baa uga soo badbaaday arrinkaa darteed. Khasab maxaa wiilkayga u diiday? Wiilkii asagaaba Ilaahay subxaanahu watacaala iga qabtaye, arrinka ayaguu kasoo fulay. Intaas aniga wax diidma ah, wax maya ah, wallahi Ilaahay baa ku dhaaranayaaye, magaca Ilaahay baa iga sarreeye, waalidkay diidma kama imaan, aniga diidma igama imaan, wax walbay ahayd. Laakiin bin aadanka Ilaahay baa subxaana watacaala qancin kara. Marka qofka bin aadankana waxaa la rabaa waxyaalaha kusoo mara qadarka iyo xukumka Ilaahay, wabilqadari khayrihi wa sharihi, teeda khayrka iyo teeda sharkaaba inaad duuduub ku liqdaan rabo, walaalaha qaaliga. Aniga arrinkaas hooyaday baa meesha i dhigtay, hooyaday baa isilcisay, hooyaday kan haddaa dhihi lahaa ka waran, hooyaday ima silcin, imana dhibaato, hooyaday dunida igu jecesha, ayadana dunida ugu jeclaa hooyaday macaan. Waxaa laga yaaba hooyaday inay meelo kale ka fikeraysa, walaalaha qaaliga ah. Laakiin mar walbe, mar walbe, mar walbe waxaa ku dayacay mataqaanaa, mar walbe Ilaahay subxaana watacaala baa ku jecla, ku dayacay meel xillana Ilaahay subxaana watacaala kuma dhigayo. Adigu isdhis, adigu dhisnow, Ilaahay sida loogu tago baro, Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadin kara, taladaada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay subxaana watacaala imahaaga u sheego, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono, walaalaha qaaliga. Aniga dadkaas, walaalaha qaaliga ah, aniga oo kala dhammaanay, dhibaatada ila raadinayay, oo sixirada ila raadinayay, oo dilka ila raadinayay, oo hoog iyo ba ila raadinayay, oo ilaa hadda mararka qaarkood aanan ka ammaan helin, macnihii waxyaalo aanan ahayn meelaha la wareega, dadkaas, walaalaha qaaliga, awlaadooda iyo qofkaas sidaas ah xagee baa geyn lahaa, walaalaha qaaliga ah? Muhiimaddu waxay tahay, walaalaha qaaliga ah, dad iyo qabiil iyo waalid iyo muhiim ma ahan. Muhiim waxa ah labada qof, walaalaha qaaliga ah. Qofka ma isfahansan tihiin? Isku macnihi ma isfahmaysaan? Dhaqankiisa diimeed Ilaahay subxaana watacaala sidee buu ku yahay? Muhiimaddu waa intaas, walaalaha qaaliga. Weligaa iyo Allaha qofka noloshaada aad ku aaminaysid, walaalaha qaaliga. Gabadha nin gaala sharciyan ma guursan karto, laakiin ninku gabar gaala wuu guursan karaa, walaalaha qaaliga. Ma ujeedaan, walaalaha qaaliga? Gabadha ninka gabar gaalaha wuu guursan karaa. Muhiimaddu waxa weeye gabadh ninku gabadha wuu bedeli karaa, walaalaha qaaliga. Gabadha ninku si fudud buu ku bedeli karaa. Ninku amaruu leeyahay, adeecitaan buu leeyahay, maxaa asagiibaa qawaamadii iskale, asagiibaa darajadii iskale. Hadduu maanta ku dhaho haddaa waxaa samaynay, de waa iska kaafurayaa. Soo ma jeeda, walaalaha qaaliga? Laakiin gabadhu waxa ma furi karto, waxba ma bahalkeyn karto. Haddii dayac noqoto, ayada dayaca macnihii maxaa sheega u nugul. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka gabadha sharciyan ma banaana gabadhu inay nin gaalo guursato, walaalaha qaaliga, waayo gabadhan deg deg baa gabadha loo bedeli karaa. Fahantay? Gabdhaha waa macnihi waa iska masaakiin, way macnihii waxa naaqisaat alcaqli wadiin. Ma fahantay? Mararka qaarkood bay marxaladaheedu bedelan yihiin, walaalaha qaaliga, baa soo aroortay naaqisaat alcaqli wadiin. Waa sax, gabadhu markhaatiyaasha ujeedaan Ilaahay subxaanahu watacaala aayad badan buu kugu sheegay markhaatiga laba dumar ah markhaatiga isla geli karaa. Gabadha xilliyo laga cafiyey waajibaadkii laga cafiyey baa yimid, walaalaha qaaliga, ma jeedaan? Oo macnihii diinta halkaas naaqis diinta isoo gelaysa cibaadaadkii. Marka axbaabii, runtii waxaa uga digayaa dadkeena Soomaaliyeed laba arrin kasoo macnihii arrinka ay soo qabsaday. Labada arrin uga digaya waxaa weeye, haddii qisadayda hore faqri iyo dhibaato ay ku qabsato, ha u saarin qofka nolosha niga dhexayso, ha u saarin qofka maxaa u shaqaysan waayey, muxuu kana sameeyey, gabadhii wuu dayacay, kan badala ilmihii buu dayacay, ha dhihin. Waayo aniga waxaa xasuustaa ilmahayga aabahood dhibaatada maraya wuu ila maraye. Waxaan xasuustaa maalinta ayna leeyahay gabadhaydii waa isku duwe, gaajo darteed baa iskugu duwe, walaalaha qaaliga, inamuu joogin maalintaa. Maalinta ka dambeysa wuxuu ii yimid asagoo dabaqa 20 jeer, 30 jeer ka degaya oo fakaraya, oo nin weeye, waa dareemaya inuu oohin iyo ilmo muusa lahayn, oo macnihii waa dareemaya inuu is adkaynayo, oo macnihii maxay sheeg, ragga sida dumarka oo kale ma aha, walaalaha qaaliga, way adag yihiin, Ilaahay baa adayga ku beeray. Laakiin waa dareemaya qalbiyan inuu dareemayo dhibaatada marayo, inuu marayay waa dareemaya, walaalaha qaaliga. Marka haddaa u saari lahaa asagii, ku qayli lahaa, dhihi lahaa adaa meesha ay dhigay, aan ku xiri lahaa dhibaatadan haysata asaga haddaa ku xiri lahaa ka waran, oo dhihi lahaa ninkii baa na caqiyey, ilmihii waa la caqaday, ninkii baa saas ah, sida Soomaalida ay dhahda, walaalaha qaaliga. Ma dhihine, ilmahaygii Dhexdaa u xartay baadiye cidlaa oo silica baan u aaday oo cidna ka garanayn. Sidaa marxaladda uga gudbi lahay farankeedaan galay. Ilaahay subxaana watacaala baan taladeyda u dhiibtay. Ujeeda walaalaha qaaliga, waxa mid arrinka labaad oo rabo inaan dhalinyarada ka dhiirigeliyo, arrinkaygaas kale oo ninka laygu daray waan diidi kara, walaalaha qaaliga ah. Waa macnihii waxaan waa ka carari karay wadankii hooyaan joogaye, magaalo hadee magaaladan joogay magaalo kalaan gaari u raaci kara, ka carari kara. Ehelku meel kasta uu degan yahay, dadaan la jooga ma waayi. Aniga baaba xilligaas ahaa qof wax bartay oo wax shaqaysan karay, ma fahamta walaalaha qaaliga? Laakiin yaa fiirinayay maanta intaa cararo oo macnihii meelaha iska aado? Tii habaarnayd waalidkeed baa soo habaaray, halkaasay taagan tahay oo adduunka nolosha waxbana. Hooyaday macaan markaa kasoo tegaya xataa Soomaaliya waa da'yara, waxna ugamaana soo tegin. Dadka dhibaatoontooda ka cararay, hooyaday umaana sheegin walaalaha qaaliga. Ma rabin inaa Soomaaliya waa layslaayaa, qabiile ahaan baa laysku laayaa. Ma rabin ree abtiga iyo ree adeerka inaa iska horkeen. Aabahay waa dhihi kare, "Aabe, wadankan ma joogi karo, yaa uga cararaysaa ree hebel, qoryaa la isoo qaataa, waa laysumayn gaaray, waa laysixri gaaray." Aabahay waa dhihi kare. Weliba aabahay waa nin kulul, reerkaa kasoo jeedo oo dhan waa reero kulkulul walaalaha qaaliga. Meel fog fog baa laga fakeri lahaa, meel baa layga saari lahaa, laakiin maana rabin inaa isku horkeeno hooyaday macaan, dadkeedii, qabiilka aan dunida ugu jeclahay, gacaaladii i dhashay, tii dunida isoo barbaarisay, tii sababteeda aan dunida ku imid, tii igu soo tiri tacbeeshay, inaan walaalaha qaaliga ah meel xilla aan dhigo oo aan dhaho hooyaday waxba ma ahan, inaan kasoo qaada mahayn. Qabiilka dunida ugu jeclaa walaalaha qaaliga, waxaan ku jeclahay macaantii i dhashay ee isoo korisay, isoo barbaarisay, ee maanta qofkan ahay iga soo dhigtaybe baa ah walaalaha qaaliga. Marka maana isku dirin ehelkaygii iyo qaraabadeydii, kamaana dhex shaqayn. Hooyaday macaan marka i tiri farna habaar farna duco, habaarkii ma qaadani, ducadii baan qaatay. Ilaahay baa laakiin taladayda u dhiibtay. Ilaahay baa u tagay, yaa Rabbi, waa ujeedaa maanta marxaladaa taagan, hooyaday macaana ma ku caasin karo. Ilaahayo, arrintii waa dhex taagana, laakiin gargaarkaaga ayaa sugaya, yaa Rabbi, gargaarkaagaan sugayaa. Raxmaanku wuu i tusay gargaarkaygii. 3 bilood kadib anigoo qurux badan oo maasha Allah ah oo caqli iyo fikradna soo faa'iiday, wiilkii walaalkay ahaa anagoo walaalo ah kala tagnay baa imaaday. Anigoo sidaydii ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, baa soo laabtay, reerkaygii kusoo laabtay, gurigaygii kusoo laabtay. 3 bilood kadibna arrintii waa iska dhamaatay. Noloshaydii iyo waxbarashadeydii, adduunkaygii baan horay uga sii watay, waa kasoo gudbay. Maanta waa itan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walba waa kasoo gudbay. Guur hadday tahay, hadday wax walba tahay, meeshaas uga tegay walaalaha qaaliga ah. Wixii dhibaato waday waa feejignaa, mar walba waa aqaana, waxa waan ogaa meesha wax layga bahalkeynayo, waan la socday. Haddana waalidka iskuma diraynin, war ismankay qaadin. Hooyaday waxyaalaha halka aynu kula wadaagaya qaar badan oo kamid ah hooyada ilaa hadda ma oga walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayaa walaalaha qaaliga kusoo gaaray halka ay jiraan dad waalidiintooda dhaleeceeya, waalidiintooda dhibaateeya, caasiyaal noqda. Runtii weligaa iska ilaali, weligaa waalidkaa wuxuu rabo weligaa iyo Allaha ha ka hor imaanin. Ilaahay kala tasho subxaana watacaala, u tag: "Ilaahayo, Ilaahayo, adaa dhahay waalidka yaa lagu caasin. Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, waxaana iima qalmaan. Yaa Rabbi, waan gelayaayo casiimada iyo go-aankan waa lahaanayaa, laakiin badbaadada adiga ayaa kaa rajeynaya, yaa Rabbi, adigaa kaa rajeynaya." Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisaskaa ka faa'iidaysta. Dhalinyarada anigoo kale ah marxaladaha soo mara, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma rabtaa noloshaada inay kuu fududaato? Ma rabtaa weliba waxyaalaha cajiibka aniga soo maray, waxaas oo muruga, waxaas dhibaata ma soo maray? Inta badan maana dareemin, meeshiiba uga tag. Adiga maalin qofaa intaa isla kulanay meel waxa iskula cunteen, ish ma ka tagta? Wallahi baana maalin dambe ka fekerin walaalaha qaaliga ah. Maanta waxa inu kugu sheegayaan dadka caloosha jilicsan baahay, ilintaydii haddaa aragta walaalaha qaaliga ah. Dadka waxaa iska ilmeeya waxyaalo yaryar xataa iska ilmeeya. Waxaa inu kula wadaagaya walaalaha qaaliga ah, dhalinyarada anoo kale inuu ka cibro qaataa. Waa wax tegey, way tageen walaalaha qaaliga. Waxaasi waa laga soo gudbay, dadkii oo dhan ka gudbee, adduunyo kalaa la maraya. Waa dhowr iyo toban sano ka hor walaalaha qaaliga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa ogaataa mar walbe Ilaahay subxaanahu watacaala raxiim oo raxmaan ah. Ilaahay haddaa tala saarashana og meelaha kugu habboon, siyaabaha kugu habboon, cibaadooyinkani iyo camalada wanaagsanna waa walaalaha qaaliga ijaabada lagu hela. Ilahay wuxuu dhahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa waan xusayaay. Marka waa inaad garanaysid sida Ilaahay loogu tago, Ilaahay xaggiisa u cararaa.
Maanta waa ujeeda waxyaalo badan baan la soo wadaagay, casiimada kamid tahay, masaajidkii iyo xuska Ilaahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, ka faa'iidaystaa, khayr iyo farxad baan rajeynaya. Aqalday naftay shaydaan bay ka aada, Ilaahay dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.